Gabadhaas waxaan ka ilooba Farxiyo Muuse Axmed uu noogu sheegay magaceeda oo Saruur ah. Wiil walaalkeeda sargaal ii geedo yiro isku kaana xiray, waa isku fiicnaan iyagoo 24-ka saac waa isla xiriiri jireen.
Gabadhan waxay aada ula murugsan tahay. Horta waa gabar xaamilo ah oo uur leh, laakiin waxay aada uga shoogsan tahay walaalkeed oo caafimaad qaba ayaa albaabka ka baxay isagoo meydaha dhaqsaba la keenay, wuu iska dhintaa layidhi. Waxaase kasii murug badan oo hooyo iyo aabba ay leeyihiin gabar uu qabay ayaa jirtay oo Nairobi uu ku guursaday, laakiin Ingiriiska gashay, cunug ay u dhashay ayaa Kenya ku sugan ayaa laleeyahay. Gabar ayay u dhiibtay, wiilkaas ayay raadinayaan. Maadaama wiilkii sikadiisa uu u dhintay, wiil kalena uusan u joogin, halkii wiil uu dhalana la la-yahay, taas ayaa xanuujinaysa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa barnaamijkii qulubta ummadda Soomaaliyeed ee khushuucsan aynu ugu talagalnay inaynu ku ifino oo ugu yaraan farxad aynu ugu muujino. Sidaa daraaddeed kaama maarmo barnaamijkeena ugu soo biir. Oo haddii aad igala socoto Facebook page-ka, 1 million flow ayaan ku soconaaye, aynu qeyb ka wada gaarnay, nagu soo biir. Haddii aad hore follow iyo like ba noo ahaydna waad mahadsan tahay. Balse haddaad igala socoto YouTube channelka, 1 million subscribe ayay ka bilaabataa. Xawaareyna subscribe-ka aad ayay u liitaay, bal nagu soo biir oo subscribe dhaha. Haddaa subscribe ahaydna waa mahadsan tahay. Dhammaan talooyinka hoos igu soo qortaan waa arkaa, waana qaadanaynaa. Walaashay, soo dhowo. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aada uga timid barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir.
Shukri Xirsi Ugaas Maxamed.
Shukri, adoo codkaaga sare u qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka Baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, Shukri?
Waxaan kasoo booqday xaafadda oo suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha Yaaqshiid mise suuqa xoolaha Hilwaa?
Haa. Mayaaqshid.
Waayahay Shukri, barnaamijka maxaad soo booqatay? Yaa kaa maqan oo aad baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa wiil yar oo walaalkay dhalay. Hooyadiis, macnaa wiilka hooyadiisa aa haysataan ku ogeyn annaga. Walaalkayna wuu dhinta. Walaalkay markuu dhintaa noogu war dambeysa marka gabadha.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Shariif Bile Ugaas Maxamed.
Shariif Bile Ugaas Maxamed, wiil uu dhalay.
Haa, oo Cabdullaahi.
Hooyadii ay la maqan tahay raadinaysaa.
Haa.
Wiilka magaciisa ma idin sheegay?
Cabdullaahi yaa la dhahaa, Cabdullaahi Shariif Bile Ugaas Maxamed.
Meeqa jir waa hadda?
4 jir waaye.
Hadda 4 sano jiraa?
Haa, hadda 4 sano jira. Wiilka walaalkayna 3 sano mootay.
3 sano ka hor u dhintay.
Haa.
Waa ka xunna, Allah u naxariisto. Ma idin sheegay hooyadii halka ay joogtay?
Haa. Gabadha awal wiilka Nairobi ku dhashay. Gabadha waxaa u socday dacwa, macnaha u socotay, way dhoofi rabtay. 2 bilood camal iyadoo Ingiriiska kusii maqan oo wiilkan dhintay. Wiilkayna isla xiriiri jireen oo markasta qadka iskala xiriiri jireen, iyagaa isla xiriiri jiray macnaha. Marka iyadoo dhahay wiilka walaalki gabar walaashayaan uga tagtay oo Nairobi joogtay soo doono wiilkiyaan doonaa isagoo dhahayo dhinta asaga. Gabadhii marka wiilkii dhintaa noogu wardambeysay iyadoo 2 bilood markaas Ingiriiska kusii maqnayd, gabar walaashayaan uga tagtay tiri wiilka.
Wiilka Nairobi looga tagay?
Haa, wiilka Nairobi looga tagay. Marka wiilkii walaalkay oo dhintay markaasa noogu wardambeysay marka ilaa hadda.
Kadib maxaa dhacay?
Halkaasaa noogu wax warahoo dambe ma aana gabadha sawirkeeda macnaha lambar ma aana ka hayn, laakiin gabadha magaceeda iyo qabiilkeeda waxaas oo dhan wiilka waa uu noo sheegay.
Gabadha Soomaaliya keeda ku dhahay?
Saruuray ka ahayd wiilka, Saruur.
Waa habar giiro Saruur ah. Ku celi magaceeda mar kale.
Farxiye Muuse Axmed.
Farxiye Muuse Axmed oo Saruur ah oo wiil idin hayso.
Haa.
Wiilka magaciisana?
Cabdullaahi Shariif Bile Ogaas.
Cabdullaahi Shariif Bile Ugaas. Walaalkaa Shariif Bile Ugaas Soomaaliyu ka ahaa?
Cayr waay.
Habar Gidir oo ceyr waa.
Habar Gidir cayr waay, sax.
Gabadha maadaama walaalkaa uu guursaday, soo famil lagama guursan oo familka maadan aqoonin gabadha ay ka dhalatay?
Maya, gabadha gabar waxay ahayd macnaha laba cunugoo hore haysata oo aabahood ka dhintay. Macnaha leynay marka ninkaas dhintay leynkiisii ku baxaysay ayaga wiil yaroo asagoo aniga iga yaraa, wiil yaroo ahaay xaafad eedow joogay, ayaga uun ismehersan, wiil walaalkeeda ii geedo yiri oo sargaal ay u xira. Marka saasaa noogu wardambeysay marka. Ayaga le meelaha oo macnaha iyada degan.
Familkana qof kale kama taqaaniin?
Maya, qof kale kama naqaan.
Bal gabadha haddii ay ku daawanayso, ma og tahay oo ma la socotaa ayada inuu dhintay walaalkaa?
In ay la socoto in kale mana ogin annaga.
Bal fariin hawada u marsiiya haddii ay ku daawanayso, la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Gabadhaas walaashay waxaan dhihi lahay inay nala soo xiriirto qof dadkii waaridka ahay, hooyo iyo aabbo oo wiilka dhalaa iska murugaysan. Marka micnaha inay nala soo xiriirto, wiilka hadduu nool yahay ay nala ila soo hadasho aan ka rabi lahayn, micnaha hadday idi noosha. Wiilkaas yarka, wiilka waa nool yahay, anaa haysta. Hadday ataa iyada haysato dhib malaha. Wiilka waa nool yahay ama waa dhintay inay nasoo dhahdo, ay nasoo wacdo, ay nasoo xiriiriso oo dadka waaridka ahay qalbiga u dejido, ilaan wiilkii waa u dhexeeyay, waa dhintay. Saasaan ka rabay.
Walaalka carruur kale ma u joogta?
Hal gabar oo kale oo gabar kale u dhashaa u joogta.
Marka waxa raadinaya hadda oo baafinta kula sameynaya waa hooyadii?
Maya, eedadii waaye, eedadiis waaye macnaha. Aniga eedadii waaye.
Waayahay, waa jeclaan lahayn. Walaalka aabihiis iyo hooyadiis ma nool yihiin?
Haa, waa nool yihiin. Hooyaday aabahay waaye, waa nool yihiin.
Waa gartay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed marka ay dareemi karto xanuunka intaan la eg iyo maqnaanta wiilkaas oo walaalkaa dhalay, maxaa dhihi lahayd?
Ummadda islaamka waxaan dhihi lahaa gabadhaas qofkii yaqaana ama meel ku og inay nala soo xiriiriyaan. Ummadda islaamka inay ii sheer gareeyaan, macnaha dad waarida oo iska qalbi wiilka si kadis oo ku dhintay, isagoo meydaha meel isagoo fiicana noogu dambeysay, isagoo meydaha meel laga soo qaado isbitaal Madiina aaseen xitaa. Marka in dadka islaamka waxaan ka codsan lahaa inay ii sheer gareeyaan ama gabadhaas haday meel ku ogyihiin inay nala soo xiriiraan, macnaha ila soo xiriiraan, nala soo xiriiraan. Ummadda islaamka inay ii sheer gareeyaan saan ka codsan.
Waayahay, waa lagu shargareynaa, waa lagu caawinaa.
Caawiya.
Waxaa loo baahan yahay haddii walaalkaaga wiilkiisii gabadha hayday ama dadkii ay kula soo xiriiri lahaayeen, telephone number shaashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiraa loo baahan yahay.
Taleefon waa haysaa.
Noo sheeg lambarka.
7 waay.
+25261 furaha 7 waay.
47.
47.
82.
82.
83.
83. Lambarkaas lagala soo xiriiraa. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Wax aad iloobayso aslada baafinta ku dari ma jiraan?
Maya, gabadhaas waxa aan ka ilooba Farxiye Muuse Axmed uu noogu sheegay magaceeda oo saruur ah. Wiil walaalkeeda sargaal ii geedo yiro isku kaana xiray, waa isku fiicnaayeen, iyagoo 24-ka saac waa isla xiriiri jireen.
Allah u naxariisto walaalka, ayadana Allah soo sahlo. Waxaan rajaynaynaa inaad hesho gabadha iyo wiilka yar ee maqa intaba oo adoo faraxsan oo soo laabato.
Insha Allah.
Waa gartay. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay gabadha meel hebel saama cunug intuu anaga hayno lacag dhiib, waa been. Waxaasoo dhan ayaa lagugu siray. Ka digtoonow, kana taxadir.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi hanoo rumeeyo riyadayni ahayd qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan Soomaaliya.